Kulankan oo lagaga hadlayay nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa waxa ay kasoo qayb galay guddida nabadgelyada gobolka Sanaag, waayeelka gobolka, cuqaal iyo salaadiin fara badan. Waxaana kulankan oo ka dhacay hoolka xafiiska gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo lagaga hadlay adkayntana arrimaha nabadgelyada, tallaabooyinka ay ka qaadeen dhalinyaro muddooyinka u dambeeyey falal amni darro iyo burcadnimo ka waday xaafadaha magaalada Ceergaabo, kuwaasoo ay sheegeen in qaarkood ay hadda ku jiraan xabsiga. Waxaa kaloo guddida nabadgelyadu ay bulshada Ceergaabo usoo jeediyeen inay ciidamada ammaanka garab ku siiyaan howlahooda sugidda nabadgelyada. Waxaana ugu horreynba kulankaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag Axmed Siciid Digaroor iyo saraakiisha ciidamada kala duwan oo dhammaantoodba halkaasi ka caddeeyey inay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan dhallinyarada nabadgelyo xumada ka wada magaalada Ceergaabo.
Waxaan tilmaamayaa amni darrada gobolkeena ka jirta, noocyada ay kala leedahay. Dembiyada noo yimaada maaha kufsi keliya, maaha dhul la isku haysto. Wax alla waxaa hadda laga sheekeynaya ee munkar iyo xumaan ah boliisku may ku soo arooraan. Marka waxaa hadda aan ka bilaabayaa aafada u weyn ee dee cunaqabataynta ah, ee isbaarada ah, ee aan la qaadan karin, ee hadda inagu soo korodhay. Oo aan leeyahay maaha in boliis keliya lagu hadleeyo, maaha in ciidamada amniga lagu hadleeyo, waa in dhammaanteen aanu guntiga dhiisha iskaga dhignaayo guryaha iyo dadkaasi meesha ka imanayaan inteennaasaa u kala hoyanadee. Waa khasab in ciduuni la mid baa tahay haddii inta xogta ku soo gaadho nimankii gaadhigaa galay inteennaas hadda kama warhayno miya u galay, kama warhayno innagu. Laakiin waxaad ogaataa ninka intuu ka war helo ee maxaan ku idhaahdaa sheegi waayo, dee la mid baa tahay, kii dhabbada galay baad la mid tahay. Jidgooyada arrintaasi ha lagu baraarugo, ha lagu darsado ciwaanka xagga hore aan kaga darsanno inay tahay amni darro hadda soo korodhay. Meel fiican bay maraysaa baadhisteedii, raadad badan baanu haynaa. Waxaan rajaynayna inaan jiridaha usoo bixinno aanay dib u dhicin, meel adagna aanu la gaadhno dadkii waxaa sameeyey.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay waayeel iyo salaadiin fara badan oo caddeeyey inay la shaqayn doonaan ciidamada ammaanka gobolka Sanaag.
Afar kelmadood oo kooban baan halka ka odhanayaa. Waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya afka guddida wanaag fadhiista iyo xumaan reebista gobolka Sanaag, waxaan caddaynaynaa inuu munkarkii ooda goostay oo faraha ka baxay. Sidaa awgeed ay lagama maarmaan tahay in dhammaanteen aynu iska kaashanno. Haddii inteenna maaragtay wanaagga doonaysa aynu iskaashanno oo aynu kaambeyn culus ku qaadno, waxaa lagama maarmaana inaynu la dagaalami karno.
Waxaan leeyahay oo waayeelka faraya oo qof walba oo maskaxdiisu shaqaynayso faraya, war waxa inoo dana wanaag, waxa inoo dana nabadgelyada. Nabadgelyada saaka aynu ku soo kacnaynu ku soo foolnaqanay oo ku soo kacnay oo Ilaahay ugu tukanayna.
Dadkeenna gobolka Sanaag ee ugu nabadgelyada roon iyo ummadda dhulkan ku nool Somaliland, magaalada hooyadeedii ah oo dadka la kala yaqaan, dhuumasho dhabarku muuqdaa wax laguma qaban karo. Waxa lagu qaban karaa iyada oo dadkaa la sheegay ee maanta macruufkiina ka tegey munkarkiina xoojinaya in gacan bira lagu qabto oo aan la qarin.
Waxaan u malaynaya waxaynu maanta halkan isugu nimi oo waxaynu wada ognahay, waxaanu meesha u joognaana waa waxqabashadooda iyo sida wax looga qaban lahaa. Arrintaas aniga waxaan odhan lahaa, kusoo ururin lahaa, dad badan baa hadalka sugaya e waxa weeyaan arrintaasi waxay u baahan tahay dadka inta wax xumuha waxa weeyaan ka dhiidhiyeysa ee xilku dhibaya, shacab iyo dowladba, dowladdu iyadoo nagu hogaaminayso hormuud iyagu ka ah, in arrintaa dhinac looga soo wada jeesto. Waxa weeyaan haddii dhowr jeer hore la isaga yimi oo laga hadlay oo waxa weeyaan maxaa ahaato sidii wax la rabo wax looga qaban waayey, waxa weeyaan runtii maanta yay sidii noqonin.
Waxaa ka jira 23 tiim baa gobolka jira. 23-ka tiim awood uma hayno anaga aanu ku maalgelino ama aanu ku qabanno aanu ku jeedino. Haddii 23-ka tiim la jeediyo, waxaan aaminsanahay in dhibaatadu yaraanayso. Wasaaradda dhalinta ciyaarana ha lala shaqeeyo.
Waxa weeyaan laba masalo oo laga hadlay oo midna tahay amniga, midna diinta tahay in maaragtay dhaqanka diinta iyo dhaqan xumada maanta lagu hayo lagaga hadlay. Run ahaantii waxaan leeyahay laba masalo haddii aynu samayno, midna aynu ka hadhno, midna aynu raacno, waa guulaysanaynaa.
Waxaa haddeerto caqabadaha ugu sii badan ah waad aragteen Habeenkii dee waddo keliya oo la maraa magaaladu way ku yarta. Waxaa dhici jirtay oo aynu ku boorinaynaa qolyaha booliska, habeen kasta waxay ahaan jirtay roondo, roondaa jiri jirtay, habeenkii way socotaa roondadaasi. Waxa weeyaan meel kasta oo cidi taagan tahay oo qof kasta meel jooga dee waa la qaban jiray, gacan waxna waa laga qaadi jiray. Tallaabadii nooca ahayd hadday jirtana dee inay dhaqankii si lasii xoojiyo, haddii kalena in la dhaqaajiyo halka laga dhaqaajiyo. Annaguna kulley dee dowlad hoose ahaan wixii naloo ka soo baahdo oo hawsha ah hiil iyo hooba waa ka geysanaynaa.
Waxaa ugu dambeyntiina kulankaas lagaga hadlayay nabadgelyada soo afmaray gudoomiye ku-xigeenka ahna kusibaha gudoomiyaha gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo isaguna dhankiisa sheegay.
Shirkan aynu halka isugu nimi dhammaanteenba innagoo aan kala maqnayn, hadday cuqaal ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd laamihii dowladda iyo hadday ahaan lahayd taliyayaasheenii ciidamada qaranka ee kala duwan, waxaynu isku afgarannay inaynu dadkii wixii dhagahooda wax maqlayaan aynu ka wacdino waxaa xun ee ka socda gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo u badan, hadday jidgooyo tahay iyo hadday tahay khamro la cabayo iyo hadday tahay dhallinyarada tan waalatay. Dhammaanba wixii dee dhagahooda wax maqlayaanna waa qaadanayaan, wixii kalena waxaynu ku ballansannahay inaynu inagoo isku mid ah aynu ka howlgallo oo aynu qaadno kambeyn aynu ku afjarayno.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Ceerigaabo.